Ula yaabana war waxaana sida u dhacaysa, waxaana wax macquula maahee. Isaaqow, ilmaadeeryaal, innagaa isdilayno, ragga dhiibayne. Isaaqow, cadow baa inala dagaalamayo, berrina nafidi aan idiin gelaynin. Isaaqow, dhibaatadan innaga dhexdeenna ka wadnee. War ragga Isaaqa arrintan wadow ee ama kursi u wado ama wax kale u wadow, arrintani waa arrin adag. Arrintani Habar Jeclo iyo qabiil iyo reeray ku dambayn doontaa. Somalilandna waa la isku dilaya, Isaaq baa isku dilaya. Cadaawad Isaaq oo halis badan baa bilaabmaysa. Saakana arrintan cad waa arrin Isaaq dhexdiisa ay sameeyeen, waa arrin aan qof bila'aadan qaadan karin. Isaaq dhexdiisaa sameeyey oo weliba kuwii ragga xabadda la ridayey ayaa ragga jaajuusay saaka oo gaadiidka jaajuusay. Waar waxaan wax macquula maaha. Isaaqowe, isqabta. Hadday waxaan Habar Jeclay in loo socdo tahayna, hadday waxaan Habar Jeclay in loo socdo tahayna, oo maca Somalilaanta iyo dowladda horta ma jirto, ciidan qaranna ma jiro. Yacni ciidanka qaranku gaadhiga ciidan buu leeyahay, sida loo qabsadaa way adagta. Gaadhi baa la yska qabsanaya, weligay iyo Allahay nolosheeda ma arag. Ciidan baa la yska qabsanaya, la kicinaya, weligay ma arag. Waana wax igu cusub oo taariikhda aan weligay aanan arag weeye. Waxaan dagaalamaya in ka badan 14 sannadood, weligay waxaanoo kale ma arag. Waxaan hogaaminayay ciidan in ka badan 14 sannadood, weligay waxaanoo kale ma arag. Aniga ciidankayga waxaa jabin kara un ciidankayga rag ku dhex jiro baa jabin kara, nin kale ima jabin karo. Markaas ninka cadowgaan la dagaalamaya ima oga, difaacaygana ma yaqaano, infantarigayga intuu meeshu gelayana ma yaqaano, tiknikadeedana ma yaqaano, artillerigaygana ma yaqaano. Sidaa u dhici kartaa waxani? Haddaba Isaaqow, maanta waxay noqonaysaa inaan hubka kala guranno xaqiiqda dhabta ah, waayo gunnimo inta ka badan qaadan kari mayno. Dowladnimo haddii la waayey oo qaran la waayey oo maalin walba gaadiri baa la ina yaroo reermihi oo aan tababarnayn, siduu gaadhi kaaga qabsan karaa? Sidee ina yaroo reermihiya oo aan weliga xabad ridin gaadhi kaaga qabsan karaa? Yacni waxa weeyaan, ilmaada reer waa waxa dhibaatada keenay weeyaan. Laakiin de waxaan la yaabanahay, yacni ciidanka halkan igaga yimi, ciidan Somaliland baa fadhiyey, siduu ciidanka Somaliland u baneeyey, ciidanka dhabarjabinta igu sameeyey, ciidan Somaliland oo qaranku leeyahay baa fadhiyey. Maxaa sababay inuu ciidanku waddada meesha baneeyo? Ila waaba isku ogaana annagaa dagaalamayna halkaa fadhiy. Siduu u baneeyey? Sabab muxuu u baneeyey? Sabab sidaba baabuurtii xabadda ridaysay dhabarka loogaga yimi? Sidaa u dhici karta? Sidaa u bannaan karaan ragga ciidanka qaran baanu nahay oo dowladdiinaanu lahay nagu lahaa? Siday u bannayn karaan? Sabab sidaa u dhici kartaa tani? Haddaba annaga ay sidaa tahay, warnimaya annaga raggii rabbiba waa naqaana, laakiin gunnimada weligaa maanan arag. War inaar dowladnimo intaad nagu yeesho weligeena lama gaadhsiinin. Dowladnimo intaad nagu yeesheen weligeena lama gaadhsiinin. Isaaqow, waad ugu tala gasheen. Isaaqow, waad ugu tala gasheen. Haddaba soo kursi madaxweyne dooni maysaan, Hargeysa isku eryada. Annaga ciidankayga dhammaan waan iskala baxayna haddaan Habar Jeclanay maanta. Maanta mar hadday dowladnimadii noocaa noqotay, mar hadday qarannimadii noocaa noqotay, mar hadday qarannimadii dhabarjabintan shalay baan Faysal Cabdi Bootaan dhabarjabintiisa idinku haysanay oo aanu khiyaamada aad u geysateen idinku haysanay. War maantana ma annagoo dagaalamayna ayaa meeshaad nagu tirahdeen dowlad baa noo daaya, oo halkaa annagaa dowladoo idinkaga filan aadna waddadii nagu banaysanoo dhabarka nalagaga yimi.
Sidee ku dhacda? Sabab marka idinkoo dowladda baa la dilaya da marka